Allaahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Adeer, waa mahadsan tahay. Horta doorashadu marka la yidhahdo waa wax iska baahsan oo weyn oo marxalad waqti dheer soo jirtay, laakiin hadda waxaad moodaa inay kelmadda doorashada inay soo aruurtay oo meelay soo aruuray, meelo yaryar ay ka dhiman tahay. Hadda for example haddaan ka hormarno oo kale arrintan Garbaharey iyo Gedo un gobolka la yidhahdo, arrintiisa 16-kan kursi oo la sheegayo, waxaan is leedahay horta guud ahaanba doorashaduba markii hore nimankaanu waxay ahayd heshiis siyaasadeede, wax hore loogu ballansanaayo nidaamyo yaallay axdi qarameedka ku qoray midna ma jirin. Heshiis siyaasadeed markaas la go'aamiyey ahayd, habraacyana u samaysteen. Habraacyadaas ay u samaysteen meel laga soo galma waa xiran yahay, waa inta habraacyadaas samaystay iyo gudaheeda intaas xallin karta bis. Waa tii marka ka hor aan ka lino maxkamaduna meel ka soo gasho male, cid kaloo ka shaysa meel ka soo gasho male. Niman la yidhaahdo madasha qaranka, niman la yidhaahdo gruubkaasi waxaan ku koobnaayeenoo maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha ah, iyadoo habraacyada ay samaysteenna waxaan hadda la keeno xildhibaano loo bixiyo laguma qaban. Qof waliba sidii uu rabo nima wax isaa keensaday. Wax Soomaali iska leedahay ma, wax qabiilku iska leeyahay ma, waa wax shakhsiyaad ay keensadeen. Ilaa nambari yaroo ka dhacay meesha la Beledweyne iyo Gaalkacyo, wax yaroo ka dhacay moogiye, inta kale sidaas waa la ogaa. Tan hadda marka loo yimaado Geda, marka loo yimaadana Geda waxay ka mid tahay waxaas la dhacay ka mid tahay. Haddii midaan un shardiya qofkan soo gelaahi haba noqdo orgi ari ku jire, reerka kursigan iskale ha lahaado. Hadduu qof noolo bani aadam yahay, qofkii yahana dee kuwa hore lamid noqonayaan. In booskan lagu dhigo oo la yidhahdo marka hore sida la qoray Garbahaarey lagu dhigo iyo meel kale la geeyana, aydan wax weyn oo hadda miisaan ay soo kordhinaysa male. Marka waxaan is leeyahay xiriir manaha ishaysashada labada garab oo meesha isku haysato, qolana kaligood meesha hore marka hore ay maamuli jireen macyo waaweynaayeen, iyo qoladan ra'iisul wasaaraha iyo awoodyo inta gacanta loo geliy, ayaguna labadan macyaha waaweyn isku haysata, qolaba looga adkaada. Marka waxaa la rabaa qofku isagoo raba inuu wax dhaco, haddii asaga la dhaco waa inuu yidhaahdo xalaal caleyk, anaa raba inaan dhacmo hortaada dhacdaha, maca salaama. Marka qoladan hadda Farmaajo iyo ay waxay rabaan wax inay dhacaan oo sidii rabaan loo yeelo, laakiin qoladana ka xoog badisa oo taladii international community wixii uga dhawaatay awoodana igaa iskale. Marka qolada hadday inta maamusheen ay geysteen Ceel Waaq oo Ceel Waaq soo maamusheen, waxa uun laga rabo waa 16 kursi, mid walba qof magacii reer kalo uu ku qoran yahay. Haddii intaas la helo, wax kaloo eeda yeelan karaan male. Waxay sheegeen habraaca wax ka mid ahayoo la yidhi 3 maalmood markii doorashada ay dhacdo lama sii karo. Marka hore habraac ay ka mid ahayd shahaada lama sii karo, bal saddexdaas maa wax cilada ka daba yimaada. Waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa warkii habraac la raacan jirinba. Haddii saddexdan la raacayo dadkaas si fiican loo soo wada dooran lahaa. Marka habraac la raaco ma jiro, kaluna intii uu ka mid noqonaa. Aniga waxaan is leeyahay tan Garbahareyna waa sidaas. Tan kale oo baarlamaanka iyo isqabsigiisa iyo meesha waxa lagu tuurtuuray iyo amni darrada waxa la sheegana waa wax la fila karo, waayo ciddii waxa iska leh inta laga awood badiyo welina iyadoo meesha ay fadhido inay marba meel ka aarya bixiso waa isla ogeyno. Waa tii la yiri maalintii la yiri xildhibaanada la dhaarin oo 14-kii bishaan markii la yiri waa la dhaarina, waa tii nimankii Midowga Afrika meesha joogay ay yidhaahdeen maye, annagaa wax kalaan xaaqaynaa oo ilaa 17-ka eridan lama imaan karo, hala kala cararo, ilaa baarlamaanka uu khatar ku leeyahay arrintiisa lama qayb geli karo. Ayadoo arrinta saas ay ku dhawaaqeen oo la yiri qolada gudaha ku jirtana ka baxdo, cid kalena soo ma geli karto ilaa intaasoo maalmoodna annagaa xaaqayno, 2 maalmood laga hormariyo, 12-kan bilaabaynaa meesha 14-ka tan ka ahayd, ilaa 17-kay socone. Intaasna loogu talagalay in waxaan lagu carqaladeeyo. Rooble waxuu la sheegay nimanka cadadaay waxaa iska lahay. Marka nimankan awalba waxay iska hayeen iyagu dadkii qowsaarada adeegyaal ay ahaayeen. Nimanka waxaa iska lahay la shiray, nimanka waxay baasha waa dhace, nimanka oo macnaa doorashada waa ina dhacdo. Nimankan ninkanna waa ninka kaliya usha u dhiibteen oo doorashada laga sugayo, si kastaba ku maamulay. Nimanka mar imaan waxay waa dhacay baashada ku dhacay. Nimanka luqadda inta bedeleen, may may may, adinkaan idin diyaarinayna. Waxay ka mid tahay checkpointiga ugu horeeya oo la rabo dalka in lagu naafeeyo oo waxaan aysan ku dhicin. Waxaa arrintan ka dambeeya ninka madaxweynihii hore ahaa la dhihi jiray Farmaajo gruubkiis oo waqti macnaha iyagu hadda aan wax awooda lahayn, laakiin saaxiiba leh, saaxiibadooda u shaqeynaya. Haddana waa la ogay maalinta dhaweydtii ka dhacday meesha la yidhaahdo madaxtooyada dhexdeeda, Villa Hargeysa meesha la yidhaahdo, wax ka dhacay waa la ogay. Isla yaas wax ka mid a hadda tan dhacday waa wax ka mid a weliyaysan dhammaanayno ilaa la yidhahdo madaxweyne adigu mahayda kana ah, ilaa ciidamada nimanka taliyaalka waxaan abaabula laga kala bedelo, waxaan weligood waa soconaya. Marka taas waxay macnaheedu tahay haddii neef waxaad arkay la gowracay oo markii la gowraco gowrac u dhamaaday hel heerka la gowrac lahaa inta rafto naftiyaa haysa, markaasuu inta istaagaa laga yaaba inuu ordo 5 mitir oo meel ku dhaco, markaas naftu ay ka baxdo. Marka uu ordaa macnaheedu maaha inuu caafimaad qabo dadka la rabo, laakiin naf haysa. Marka nimankan saasoo kale limid nafta ay ka baxda hadda, maadaama nafta ay ka baxda inay raftaan oo geedaha u dholaayaan, inay istaagaan, inay qof inta ku dhigaan bahalka dadcunka ah markaasoo kale, ama xataa awrku hadduu markaasoo kale qof qaniino, qaniyada soo weli ku hayo macyadu ay ka dhex baxeen nafta uga baxdaan. Marka anigu waxaan isleeyahay waxaan rafadkaas ay kamid yihiin. Qoladii gowracdana waa joogtaa. Marka qolada gowracdiyay carari keliyaysan u qaadan nimanka inay nool yihiin waa dhamaatay. Nimankaanu ama iyagu geed saaran ha doortaan, ama habeen ayagoo dhulka hoostiisa lagu jira ha doortaan, ama nimanka dadka iska laho tangiyada waaweyn haystaa dhex geystaan. Awalba waxaa nimana iska lahay usoo dirsado yira shaqada nimankaas loo qabanayo. Nimankaasayna ka go'anta baasha inay dhacaan, in macnaha ay doorashadan ay dhacdo, ay saas u dhacdo. Asfar nimanka ay ka go'an tahay meelaa la geynaa madaafiic haddii lagu soo turo xataa haddii shan dhoobtaa socona baasho. Yaan un laga fikirin kelmadda la yidhahdo Meeshu nabad ma aheed waxa la yidhahda nabad maaha. Hadda waxa laga hadlayo waxay tahay waxaanu inay inta dhacaan mar keliya qoriga inta qolo loo dhiiba la yidhahdo adinka qoriga dab kale maysin ha inta kale waa ka dhamaata. Marka taas keliya in la gaaro wax oo dhan marka la isu geeyo, madaxweyne madka hadda joogo waqtigu ka dhamaaday iyo kan imaan doonay, wax oo dhan marka la isu geeyo, laa xawla walaa quwa. Go'aanka niman meeshaas fadhiya iskale, ciidamadan meesha fadhiyana amaray qaadanayaan. Ninka diido inta la talada wareeji, ninka markii la yidhaah sida bisad meel qabtaa jeegada laga soo qabana soo cagaha taagayo ayaan la qaadan la soo qaada, so wax weyn maaha. Niman ka taangiyo waaweyn oo kuwaan waxbaba haystaan guutooyin taangiyaale aan laga soo dhex. Marka nimankan Xalana jooga ee baashaan u dhimanaya Soomaalidan inta hadda wax rabtana, Soomaalida kale iyadoo shacabka meeshan fadhido aan waxaan wax saameynay wax midna aan ku lahayn, inta siyaasiyiinta oo barnaamijyadan rabta, xildhibaanada inta soo xulatay, inta wax marka la isu geeyo waa group marka la isu geeyo 1000 qofood aan ka badnayn, iyo nimanka la yidhahdo Xalan oo ku xiran 1000kaas qofood waxay leedahay markay ugu badato 100 qofood oo active oo wax qabata, nimanka Xalana jooga ku xiran, waxa oo dhan cidda iskale waa intaas. Intaasna talaab lagama qaadi karo. Ninka ayaga dhexdooda kasoo baxana jagaday ka qabanayaan, banaqay banaanka dhigayan, mana dhaqaaqi karaan.
Xilka ku guuleysta jamhuuriyaddii kala jabtow, Jamaal Axmed isu jeera.
Waa musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Xaaji Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Mudane Jamaal Xaaji Axmed wax badan ayuu ka shaqeeyey dalka Soomaaliya waxbarashadiisii heer jaamacadeed kadib, isagoo u khidmeeyey bulshada, dhinaca kalena ka shaqeeyey ururo caalamiya sida urur goboleedka IGAD oo uu mas-uul sare ka ahaa qiyaastii 13 sano, oo muddadaasina ay ahayd muddo oo howlo badan uu qabtay. Markii uu arkay baahida bulshada Soomaaliyeed u qabto hoggaan suuban iyo weliba dhibta ay soo martay, isagoo aan dalka ka bixin intii colaaduhu ay jireen, intaasina ku dhex jiray kuna dadaalaya Soomaaliya inay lugaheeda dib ugu istaagto, uuna ka mid ahaa shakhsiyaadka farakutiriska ee arrintaasi loo aanayn karo, ayuu Ambasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu ka dhawaajiyey inuu hamigiisu yahay musharax madaxweynaha dalka Soomaaliya 2022-ka doorashooyinka iyagu ka soconaya dalka Soomaaliya. Waxaa ujeedkiisa ugu weyne uu yahay Soomaaliya inay beesha caalamka ku soo laabato.
Soomaali horumar ayaan gaadhsiin karnaa haddii la wada duubto hal dhinac, haddii aan wax isla wadno.
Waxaa ujeedkiisu weyne uu yahay Soomaaliya inay hesho nabadgelyo iyo cadaalad, taasoo u arko cadaaladda iyo nabadgelyadu inay furo u yihiin sidii dalka Soomaaliya u hana qaadi lahaa. Waa nin la tashada aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka, isagoo aaminsan wadatashigu inuu yahay tubta toosan ee lagu gaari karo horumar iyo wanaag. Waa nin aad u naxariis badan, aad u dadaal badan. Waxa uu ahaa nin kartidiisu ay tahay inuu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay sidii Soomaaliya dib u heshiisiin dhaba ay u heli lahayd. Waa shakhsi aad u dulqaad badan, adkaysi badan, ahludiin ah, kuna takhasusay xallinta khilaafaadka.
Soomaalay jirrabane, joojiya wixii hore, nin jeclaysi dhaafa. Haddan jiilka soo kacay asagaa jahayniyoo jidka fiican marinoo naga saari jiirtee. Inta jaani siisaan war Jamaalaan doorano.
Intaas aan sheegay iyo inka badanba Ambasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu diyaar u leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed inuu u qabto. Waxa uu leeyahay inta wax dooranaysaay, haddaad codkiinna isiisaan wax badan ayaa ku soo kordhi karaa dalka Soomaaliya, buu yidhi, anigoo ah Ambasador musharax Jamaal Xaaji Axmed.